Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland, qabiirna kuwa arrimaha Geeska Afrika. Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan sharciga waraabka dalka. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland. Bulshada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qaadatay ergeygii Qaramada Midoobay uu fadhiyey Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Maali ayaa baaritaan ku haysa dilal dad shacab ah loogu geystay bartamaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland, qabiirna ku ah arrimaha Geeska Afrika, waxaanay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Waryaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali ayaa warbixintan sii faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland, qabiirna kuwa arrimaha Soomaaliya, Geeska Afrika, kana soo shaqeeyey macadka nabadda waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Pekka Haavisto ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cafinta deymaha lagu leeyahay dalka, dib u eegista dastuurka, hanaanka xisbiyada badan ee dalka iyo doorashooyinka la filayo dalka ay ka qabsoomaan sanadka 2020. Pekka Haavisto ayaa hogaamiyaasha Soomaaliya ku ammaanay siday uga go-an tahay dib u soo kabashada Soomaaliya, waxauna sheegay in dowladdiisa Finland ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu horumarinayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr oo ra-iisul wasaaraha ku weliyey kulanka ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland.
Maanta waxaa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa xildhibaan Mr Haavisto oo ka socda dowladda Finland, oo ah nin aada khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, aadna u khuseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabaddeynteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda. Wuxuuna rabay inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay, maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshai horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay. Isbeddelka ku dhacay ayuu rabay inuu u kuurgalo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo waraysi aada u dheer ayay wadaageen. Ra-isul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd, meeshay taagan tahay iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto. Tiina wuu la garaystay waxyaabo badan oo khibradiisa asagana ayuu la wadaagay ra-isul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato, sida mashruuca deyn cafinta, arrinta dastuurka, dib qoraalka dastuurka, xisbiyada la dhisi doono iyo doorashada aan rabnay nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo. Arrintaasna aad ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo tusay Soomaaliya siday u baahan tahay inay lugaheeda ku istaagto iyo Soomaaliya waxyaabahay uga baahan tahay beesha caalamka iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin, iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida, midnimada iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho wadatashi ku aadan sharciga waraabka dalka. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Siyaasadda iyo sharciga waraabka Soomaaliya ay hormuud ka tahay wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo socon doona muddo ku siman 2 maalimood. Muddada uu socdo shirka waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, iskaashatooyinka beeralayda iyo qaar ka mida ganacsatada, iyadoo ujeedka uu yahay sidii looga tala bixin lahaa hirgelinta sharcigan oo in muddo ah ay ku howlneed wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigay goobta muuqaalo iyo warbixino ka tarjumaya muhiimadda dalka uu u leeyahay dhulbeereedka Soomaaliya lagu qiyaasayo 8.1 milyan oo higtar heerka lagu cabiro baaxadda dhulka iyo wax soo saarka iyo baahiyaha loo qabo dayactirka webiyada dalka.
Kanaal biyoodyada ka faa'iide xilliyada ay jiraan roob la'aanta. Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo ka hadlaya furitaanka kulanka ayaa si weyn uga hadlay ahamiyadda sharcigan uu u leeyahay dalka iyo yoolka ay hiigsanayso wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah inaan saaka halkaan u joogno furitaanka shirka. Waxaa sharaf noo ah inaan saaka halkaan u joogno furitaanka shirka ka doodista sharciga waraabka qaranka Soomaaliyeed oo in muddaha soo socday oo maanta ku jira gebagabadiisii. Waraabku wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay beeraha Soomaaliyeed. Waa haddaan waraab la helin hadda beera ma jirayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka beeraha. Waddankeena burbur weyn ayaa wuxuu soo gaaray kaabayaasha beeraha, oo waxaa soo gaaray burbur aad iyo aad u weyn oo ka imaanayay fatahaadaha ama dayac dheer oo muddo dheer haystay inaan la dayac tirin kaabayaasha waraabaha dalku lahaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta oo wasaaradda beeruhu annagu wasaarad aan joogno, waxaan aad iyo aada xoogga u saarnay in waxyaabaha adduunku lagu kaalmeynayo priority la siiyo, muhiimad gaara la siiyo waxyaabaha developmentiga ah. Developmentiga xoogga la saaro, kow ay ka tahay kaabayaasha beeruhu, kaabayaasha waraabku.
Sharcigan waraabka ayaa wadatashigiisa in muddaa soo socday, iyadoo sidoo kale la geeyey gobollada dalka si bulshada uga tala bixiyaan, waxaana uu maraya heer gebagaba ah. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland. Xogayaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Axmed Cali Dhahar, ayaa sheegay in baarlamaanku ay qorsheeyeen in maalin kadib la qabto doorashada guddoonka, islamarkaana shuruudaha ay soo gudbinayaan.
Guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada. 3, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud iyo xoghaynta guddiga. 4, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka golaha ansixiyo wadar iyo midtoonna ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada murashaxiinta guddoonka. 3, go'aaminta khidmadaha laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirada codadka. 6, u gudbinta natiijada doorashada guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. Shuruudaha doorashada guddoonka golaha wakiilada. 1, xubin kasta oo ka mid a golaha wakiiladu waa u furan tahay inuu u tartamo xilka guddoonka golaha wakiilada haddii uu buuxiso shuruudaha soo socda. Ba, musharax kasta waa inuu soo gudbiyo codsi qoraal ah. Musharax kasta waa inuu u soo gudbiyo codsi qoraal ah guddiga doorashada. Ta, waana inuu codsigiisa ku sheego jagada uu u tartamayo. Ja, waa inuu soo gudbiyo 2 sawir. Xa, waa inuu soo gudbiyaa nuqul ka mid ah taariikh nololeedkiisa ama CV-ga wax loo yaqaano. Musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqad ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada ay u tartamayaan. Musharaxii 8, musharaxii saxiixi waaya qoraalka ku xusan farqadda 7aad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadii. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Khamiista ah, 3da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 8da subaxnimo. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha murashaxiinta. Musharax waliba wuxuu barnaamijkiisa ama CV-giisa ka horjeedinayaa golaha wakiilada wakhti dhan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadkeeda kadib kulan wasaaraddu ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waryahan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa sii dhammaystiraya warbixintan.
Bandhigan oo halkudhig looga dhigay waagii tegay iyo waxqabadkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee sannadkii 2018-kii ayaa lagu qabtay barxadda wasaaradda.
Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo rugta ganacsiga. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ayaa dhammaantoodba qiray in ay tahay wax lagu farxo in wasaaradii ay soo bandhigto waxqabadkii sannadkii tagay, kuna tilmaamay guul u soo hoyatay dalka Soomaaliya.
Wasaaraddana waxaan isleeyahay wax badan oo badan oo badan ayaan iska kaashanaa. Waxyaalaha aan wasaaradda ku xasuusanno oon ku ammaanayno wasiirkeenna cusub waxaa ka mid ah, waxaa jira shirka PPP da, public private dialoga, laba jeera. Mar waxaa lagu qabtay London, marna waxaa lagu qabtay Bruxelles. Markii saddexaad waxaa suurto gashay in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Ganacsiga, Dhaqaalaha, Warshadaha iyo Maalgashiga Baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna faraxsanahay inaan marti ka ahay, inaan halkaan markhaati u noqonno, inaan dhegaysanno waxqabadkii wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay. Wasaaradda ganacsiga waa halbowlaha wasaaradaha Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi, ayaa hoosta ka xariiqay inay tahay markii ugu horraysay wasaaradda ganacsigu nasiib u yeelato inay soo bandhigto waxqabadkii sannadkii tegey.
Waxaan hubaa in wasaarado badan ay sidan oo kale ugu dhiiran doonaan inay waxyaalihii meelaha xafiisyada ay ka hayaan ay banaanka soo dhigaan. Waan rajaynaynaa taas, laakiin waxaad ogaanaysiin inaadan leedhin anaga ugu horeyn leedhin. Marka anaga ugu horeyn ogaada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, ayaa mid mid isu dul istaagay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii sannadka ahayd ee uu ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha.
Waxaanu hore u sii wadi doonaa, sidii aan sheegay, tababarka, horumarinta iyo howlgelinta waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaanu dhisi doonaa, insha Allahu tacaala, oo noogu jiro qorshaha la kala xisaabtamaya aan sheegayo, dhismaha xarunta fududaynta adeega ganacsiga. Waxaan ammaanayaa runtii sida maaragtay hay-adaha aan la shaqayno iyo dowladaha aan saaxiibkana ee Turkiga ugu horeeyo ay runtii rajada aan qabno ay u weyntahay naloo ku dhiirigelinayo.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa mar kale sharaxay yoolka wasaaradda ee sanadka aynu ku jiro ee 2019-ka.
Sanadkan waxaanu xoojin doonaa annakii rugta ganacsigu xoogga iyaga ee dowladdu isugu geynaynaa sidii Soomaaliya wax u dhoofin lahayd, malayga loo dhoofin lahaa, mooska loo dhoofin lahaa, xoolaha Soomaaliyada la shirqoole marba meel laga soo xidho loo furi lahaa. Aynu ganacsiga aynu hadda miisaanku inaka saaran yahay wax soo dejinta inaan wax dhoofinta badino.
Ugu dambayntiina wasiirka ayaa shaqaalaha wasaaradda guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqa wanaag. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaala.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay ergeygii Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Dadka aragtida ka dhiibtay arrintan ayaa ammaanay go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muhimka ah.
Jawaabteeda ku saabsan mas-uulka United Nations u jooga Soomaaliya oo shaqadii laga qaaday, waa ku raacsanaa dowladda Soomaaliya, waana waxyaaba ayaga u gooni ah markay fiirsadaan macnaha sharciyada u yaalo internationalka iyo sharciga waddanka gudihiisa. Kolley waxyaabuu ku xadgudbay waana loo fiirsaday, waana ku raacsanahay macnaha tallaabaday qaadeen. Waxaan leeyahay guul. Sansaan wanaagsan baa iga muuqato, dowladnimo baa ka muuqato, wadajir baa ka muuqato, in wax qabanayana ka muuqdo. Kolley Soomaaliya hal maalin laguma taagi karo, laakiin in yar in yar way soconaysaa. Waana aragnaa sansaanta, waana iman doontaa insha Allah. Waa inaan ku taageernaa haddaana shacabka.
Nicholas horta waxa waaye nin oo horta wakiil qaramadooda soo dirsatay oo ayadana dalkan loo soo diray, wakiil oo waddanka usoo dirsatay bay ahayd. Dalka horta ma isaga iskama lahan oo mana yeelan karo. Macnaha dowladda horta waxaan aad ugu taageersanahay, ku wanaagsan tahay aan dhihi lahaa, decisionka ay qaadatay ama go'aanka ay qaadatay in horta waddanka inuu dad leeyahay iyo in kale ay taasi noqon karta mid muhiim u ah.
Magacaygu waa Cabdiwaasac Jaamac Maxamed. Runtii tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya waan ku taageersanahay, sababtuna waa dowlad jiritaankeeda dowladnimadu madax bannaan, arrimaheeda danaheeda siyaasadeedna ka tashan karta.
Waqtiyadii hore ee lasoo dhaafay waxa maqaarsaar baa dowlad maqaarsaar baa jirta, laakiin dowladnimada hadda jirtaa waxa weeyaan mid u madax bannaan tallaabooyinka ay qaadaysa iyo rabitaanka bulshadeeda. Wixii iyada dan waa iyada go'aan ka gaadhi karta, waxaan dan hayna danu maaha weeyaan. Shaksi lasoo magacaabo halkan joogay wuxuu ka bedeli kara qarannimada Soomaaliyeed waa wax iska yar. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay runtii maanta waa maalin aad loo farxo, xukuumad adagna aynu haysano. Waa maalinta keliya ay ka tashigeenu uu muuqan karo ama dad isku duubnaanteenu ay muuqan karto.
Anigoo ah magacayga Idil Cabdiraxmaan, aadaan ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya go'aankii ay qaadatay ee ku dhahday marabno marka faragelinta ay ku nagu hayaan ajaanibta bataatanba maba jeclaan misaninbo in ajaanibta naga saarno oo ku faraxsanahay.
Waa midda koowaad. Horta niyo dowladdu waxa ay samaysay 100% oo ku taageersannahay. Dee iyadaa waddankii mas-uulka ah, iyadaana wax laga weydiinaya adduun iyo aakharaba. Waa mid waa mid. Midda labaad, waxa soo har waxay taagan tahay qiyaasta aniga ra'yi ahaanteeda dee madax bannaanida waddanka. Waddankan dad baa loo doortay. Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan wakiil buu ahaa, ma ahayn nin waddanka maamulo, ma ahayn. Dee sharci buu meeshan ku yimid. Sharcigiisa ugu muhiimsanna maran qodobada akrinaya waxaan arkaya wax walba uu samaynayo waa wax dowladda ay ka codsatay. Maaha isaga wuxuu alifay, maaha wuxuu ku riyooday, maaha wuxuu arkay, ma aha. Waxay tahay wax dowladda ay ka codsatay inuu ka caawiyo. Shaqadiisa ugu weynay taasay ahayd. Dabcan qodobada lagu soo eedeey aan arkayna kuma jiraan. Dee in qofkuna xaq buu u leeyahay wixii isaga aanan anfacaynin inuu ka hadlo. Dowladduna waa ku taageersanahay 100%, xaq bayna u leedahay, waana waajib saaran inay samayso. Haddaysan samayn lahayna dee waajibkooda dayacday bay noqon lahayd. Waa intaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga oo Raaxa Axmed Cadaawe ah. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynahayna dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay go'aamada oo gaaray. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waan ku faraxsanahay. Faragelinta shisheeyane mid aan ka dhiidhiyeyno waaye Soomaalideena madaxweynaheena.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormaaray xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Caabudwaaq. Warbixintan waxaa Caabudwaaq inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Halkani waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, Caabudwaaq. Waxaa hadda u buuxsamay sanadkii koowaad tan iyo markii uu si toosa xarigga oga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, booqasho sanadkii hore bilowgiisii uu kusoo gaaray degmada Caabudwaaq. Jaamacaddan ayaa magacii hore loogu yaqaanay waxa uu ahaa Jaamacadda Galgaduud ka hor inta aanay la midoobin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana lahaa hal abuurkeeda dhismeed aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadda. Muddo sanada oo jaamacaddana ay la mataansaneed Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ardadu ka heshay faa'iido dhinaca tacliinta ah, balse weli waxaa jira ciriiri badan oo ardada ka haysta fasalada. Qaybaha hadda ay ku shaqayso ee dhisan ayaa waxaa shacabka ku nool degmada oo kaashanaya saaxiibadooda dibadda ay ku dhiseen isxilqaan, waxaana weli meesha ka maqan dhismihii laybareeriga oo loo qabo baahi weyn. Mid ka mid a fasalada hadda ardadu ay wax ku bartaan ayaa si meel gaara loogu sii adeegsadaa library, waxaana jira oo iga muuqday mar aan booqday dayac haysta buugaagta oo yaalay dhulka. Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex waxa uu ka mid ahaa tiirarkii ay ku istaagtay jaamacaddan ka hor aasaaskeedii. Isagoo u jooga deegaanka Howlo Nabadeed ayuu maanta si kedisa waxa uu ku soo gaaray jaamacaddan si uu qiimeyn ugu sameeyo heer aqooneedka ardada iyo casharada ay ku qaataan halkan. Senatarka ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa jaamacadda waxa uu mid mid u galay fasalada ay wax ku bartaan ardada wax ka dhigata jaamacaddan, waxaana mararka qaar uu fasalada dhexdooda ku su'aalaya ardada casharada ay soo qaateen iyo su'aalo guud. Fasalada qaarna waxa uu ka bixiyey tusaalooyin ardada u ahaa aqoon kororsi.
Af waxaa lagu bartaa intaad ku hadasho. Haddaad ka xishooto inaad Ingiriiska ku hadasho oo aad wax alla wixii Ilaahay carabkaaga ku rida aad afuufi weydo oo aad in badan ku akri weydo, weligaa baran maysid. Intaa qabsada. The more you read, the more you learn. Intaad akhrido yaad baranaysaa. Waxaad doonaysaa barto inaad gaarto intaad u dhibtooto in leeg baad gaarto. Kulli PhD baad qaadan kartaa, laakiin maxay rabtaa? PhD chief lagu helo, fadhi ku dir lagu helo.
Inkastoo ay ardada waktiga la booqday ay ku jiraan imtixaan, haddana waxa uu Senatar Cabdiwaaxid kulan gaara uu la qaatay maamulka iyo barayaasha jaamacadda uu ku bogaadiyey dadaalka ay ka wadaan halkan.
Waxaana uu ka codsaday inay sii laba jibaaraan. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Mar kale Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintaasi dhamaystiraya.
Shaqaalaha Soomaaliyeed waa kuwo u dhega nugul fariinta shaqada ay jeedinayaan howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga oo kaltankii labaad ku qornaa ayaa si weyn uga soo qayb galay lana kulmay shaqo adag oo taallay tiyaatarka qaranka. Ibaan Cabdi Maxamed oo ku hadlayay afka wasaaradda ayaa sheegay in ay wasaaraddu diyaar u tahay ka qayb qaadashada dhismaha dalka.
Aad ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano fayska labaad ee barnaamijka Isxilqaan. Dhammaan shaqaalaheennu iyo madaxdeennu ay nagu soo dhiirigelin inaan ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay si wanaagsan uga qayb qaataan. Waddankeenna dib u dhis fiican ayaa ku socda. Barnaamijkeenna ay madaxdeenna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo soo jeediyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isbeddel weyn ayaa ka muuqda tiyaatarka fayskii hore markaa nimid iyo maantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in isbeddel weyn uu ku yimid.
Geesta kale, ururka dhallinyarada ee Danwadaag oo iskood isu soo xilqaamay ayaa xooggooda keenay xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka, si weyna uga qayb qaatay dhismaha.
Annagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha, ka urur Danwadaag ahaan maanta waxaan qayb aan ka noqonay barnaamijka Isxilqaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahayn inay qayb ay ka noqdaan barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo madaxafka qaranka. Sidoo kalena waxaan fariin aan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dal walba dadkiisa ayaa dhisa, dalkan idinka ayuu idin sugayaa.
Ugu dambayntiina waxaa si weyn ugu mahad celiyey shaqaalaha maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure, iyadoo uu maareeyuhu bulshada Soomaaliyeed u sheegay in uu dhowaan tiyaatarku howlgeli doono, shaqo adagna laga qabtay.
Waxaa socota shaqadii Isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabtay. Maanta dhismaha tiyaatarka cid kasta oo aragta waxay ka dareemaysaa isbeddel weyn oo weliba meel gebageba ah maraya, oo haddii Alla kuu roon yahay mar dhow aan rajaynayno isagoo qurux badan shaqaalihii Isxilqaan ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka imaanayey inay booqasho ku yimaadiin oo lagu soo dhoweeyo markooda ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa shaqada ku jirta wasaaradda qorshaynta oo aan isleenahay howl weyn ayay qabatay, maalinteedii labaadna ay hawsha u tahay. Waxaa kaloo haddii Alla kuro dadaalkaas si joogtaa ugu jira oo aan ka baxay gudaha tiyaatarka agaasimayaashii aad arkaydeen waxqabadkooda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu bilad sharaf guddoonsiinayey Ismaaciil iyo Maryamba. Marka meel fiican ee hawsha noo maraysaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.
200 oo arday oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta tababar la xidhiidha xalinta khilaafaadka loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheenna Muuse Cismaan Abto ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Cayaar maaha, waxbarashada cayaar maaha.
Siminaarkan oo ay ka faa'iidaysanayeen 200 arday oo ka socday jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu baranayey casharo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo sida looga qayb qaadan karo arrimaha dib u heshiisiinta dalka oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNA Soomaaliya iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu soo xidhayey tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dadweyne kale aad u fara badan. Waxaana inta seminaarka uu socday diiradda lagu saaray doorka ardaydu ay ka qaadan karaan ka qayb qaadashada arrimaha xalinta khilaafaadka iyo howlaha dib u heshiisiinta. Cabdicasiis Mukhtaar Macalin Qariidi oo ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda dib u heshiisiinta ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Kan lala hadlo oo lala shiro, wax laga qaado go'aan, taasna lala hadlo, markii laysu soo dhaweeyo haddana la isu keeno oo la wada hadalsiiyo, Haddii aadan dadkiiba inta dhex tagtid waxay qabeen aadan warsan oo mataqaanaa ii sheeg la yidhaaho dib u heshiisiinaa jirta, ma dhacayso.
Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax iyo agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada Maryan Aadan Amiin ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan arrimaha dib u heshiisiinta dalka.
Waxaan marka maxaan ku idhahdaa u soo jeedinayaa, yani maxaan ku idhahdaa, aan jeclaan lahaa in dhalinta intaan la eg meel hadday isugu timaado waxay gudbinaysaa halkan waxay ka qaadeen ayay bulshada u gudbinaysaa.
Mawduuca meesha maanta loogu hadlaayo oon aad u soo orday, aanan ka maarmi karin, shaqadeydii badnaana ay asaga tahay, anoo weliba isxilqaan dhisaayo inay la dhistiin rabo.
Xildhibaan Cali Maxamed Muuse iyo Xildhibaan Cali Cusmaan Xersi oo ka soo qayb galay tababarkan ayaa si wada jir ah ugu baaqay ardayda ka faa'iidaysanaysa seminaarkan inay ka shaqeeyaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen waxa ay ka barteen seminaarku bulshada inteeda kale.
Xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiintu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dalkeenna, muhiim u ah dadkeennana muhiim u ah. Weliba xaaladda aynu hadda ku sugannahay waaba ogtihiinoo waa la isyara jiijiiday.
Waa mid maanta looga baahan yahay arrintan waddankeena, mid hadda looga baahan yahay weeyaan. Mar kastana conflict oo ku dhex jiraa, meel laguma baxo. Haddii ay ogtihiin qofku qof kastoo Soomaaliya socda magaalada dhexdeeda conflict ku jira, haddii aa baabuur wato baabuur baa isku hagoonaya.
Gabagabadii seminaarka ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay seminaarkii iyo ardayda ka faa'iidaysatay tababarkan lagu baranayey xalinta khilaafaadka iyo ka qayb qaadashada arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa haweenka degmooyinka gobolka Banaadir u abaabulaya inay ka qayb galaan horumarka iyo sidoo kale nabadda. Waryaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa sii dhammaystiraysa warkan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa wado dadaalo ay ku dardargelinayso haweenka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu qayb qaataan doorka haweenka kaga aadan horumarka dalka. Waxayna sheegtay in degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo daray gabdho aqoon-yahano ah.
Annagoo taas ka duulayna, marka la gaaro 20-ga ama 20-ka markii la gaaro, ma waxaan noqonaynaa haweenka gobolka Banaadir kuwo isdhiiba, mase waxaad noqon doontaan marka sanduuq la dhigo degmada Kaaraan gabdho u tartama oo aqoon leh oo xirfad leh oo waaye araga oo xildhibaan noqon kara, wasiir noqon kara, prime minister u tartami kara ayaa naga soo baxaya? Marka waxaa loo baahan yahay meel walba iyo qodob walba waxay sharciga islaamku naga reebayana inaan ka baxno oo aanan qabanin, waxay diinta noo ogoshaana inaan qabanno. Maxaa loo baahan yahay marka inaan kasii doodno? Waxaan waa noqon karnaa, sababtoo ah adduunka waxaa laysku dhaafay awoodda ugu wanaagsan waxay tahay qalbiga wanaagsan. Intaanaan oo iskaashanay qofna nagama hor imaan karto. Maamulka degmada Kaaraan waa uga mahad celinayaa dhiirigelinta mar walba ay gabdhaha la kortaagayiin guddoom.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka ayaa ugu mahad celisay madaxda ugu sareysa dalka sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan haweenka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan u mahad celinno, maxaan ku dhahaa, xildhibaanada qaranka, inaan u mahad celinno madaxweynaha dalka oo ugu sarreeyo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, dhammaan inaan dhahno waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan Maxamed Deeq Xasan Sheikh ayaa ugu mahad celiyey haweenka degmada Kaaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan u malaynayaa dardaaran noo dhiman ma jiro. Guddoomiyaha ururka haweenka Maama Jawaahir, Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Dardaaran ay maantay nagala hartay ma jiro. Haddaan nahay reer Kaaraan, khaasatan ururka haweenka, dardaaran wixii laydin dhihi lahaa maamadaa idin dhahday, waxba ku dari mayno. Ayadana waa uga mahad celinaa sida qayaxan ee runta ay kugu sheegtay iyo sida ay u adeegaysa, waa idiin caddahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Halka warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda Maali ayaa baaritaan ku haysa dilal dad shacaba loogu geystay bartamaha dalkaasi. Rag hubaysan oo si qabiilo u abaabulan ayaa dilay ilaa 37 qof oo rayida oo ay ku jiraan haween iyo carruur, falkaas oo horraantii toddobaadkan ka dhacay tuulada Fulani ee gobolka Mopti. Intaa waxaa dheer, sida ay sheegtay dowladdu, tiro kale oo shacaba Oo la dhaawacay, waxaana dad balqabasiiyey guryihii ay deganaayeen, taasi oo lagu tilmaamay xasuuq bini'aadamka ka dhana. Xukuumadda Bamako waxa ay guddi gaar ah u diraysaa deegaanka dhibaatadu ka dhacday, waxaana goor hore u dhaqaaqay ciidamada dowladda si ay u sahlaan baarayaasha ama ugu sahlaan baarayaasha inay deegaankaasi ka shaqeeyaan. Deegaankaas waxaa ku soo lalaabtay colaad u dhexaysa qowmiyadda Bambara oo ah xoolo dhaqato iyo Dogon oo ah beeraley, waxaana dhulka ay ku muransan yihiin aan gaarin adeega dowladda. Warkii oo daawadeel saaxiibayaal caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale igala qaybgala dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.